Daahfurkii ugu yaabka badnaa een duuliyaha lahayn ayaa mar kale inoo soo bandhigaysa awoodda leeniskeeda mucjisada ah. Waa diyaaradda Maandeeq oo ka mid ah teknolojiyadda casriga ah, iyadoon si aan caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin usoo bandhigtay muuqaalka quruxda badan ee magaalada Jigjiga. Haatan waxaad u daawanaysaa magaalada sidii aad diyaarad saaran tahay ama aad tahay mandad baadad leh. Taasina waxaa inoo sahlaysa diyaaraddeenna Maandeeq, mahadi ha ka gaadhee. Laga soo bilaabo waddooyinka mashquulka badan ilaa dhismayaasha yaabka leh, waxaa gees walba oo ka mid a magaalada Jigjiga ka muuqda farshaxan magaalo oo cajiib ah. Inaan dusha ka daawanana waxaa inoo sahlaya waa diyaaraddeenna Maandeeqa, mar kale mahadi ha ka gaadhee. Muuqaalada mucjisada ee Maandeeq inoo suuragelinaysa 100 sano ka hor haddii ay jiri lahaayeen, laba wadda midkood ayaa loo suurayn lahaa. Waa tan koowaad ee awoodda wadaad awliya oo duulaya, ama waa tan labaad ee farsamo sixroole. Fanaanadeenna Maandeeqa oo markan farshaxankeeda duubista inoogu hagarbaxaysa ayaa haatan muujinaysa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taaladiisu astaan u tahay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Laxanka laafyaha dadka, guuxa gaadiidka magaalada, quruxda waddooyinka iyo naqshadaha yaabkale ee dhismayaasha caasimadda inaan si fiican ula falgallo ayay qayb ka tahay fanaanadeenna Maandeeq. Tani waa diyaaradeenna Maandeeq oo sahlaysa inay si qurux badan u dhigno sheeko walba oo aan tabinayno. Mahadsanid, Maandeeq.